Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhageysan doontaana waxaa uu dooroon.
Shacabka magaalada Beledweyne oo ka hadlay degniin ay soo saartay dowladda Soomaaliya ku aadanaa fatahaado horlow laga cabsi qaba inay ku dhiftaan gobolka Hiiraan.
Faahfaahino kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ka dhaca duleedka magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun ku riday xubno ka tirsan ISIS ama Al-Shabaab oo dilal ka geystay magaalada Gaalkacyo.
Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug.
Howlgallo lagu xaqiijinayo amniga oo ka socdo degmada Dhobley oo gobolka Jubbada Hoose.
Mucaaradka hubeysan ee Puntland oo bilaabo qorshe ka dhan ah madaxweyne Deni.
Dowladda Sweden oo shuruud adag ku xirtay gargaarka ay siinaysay Soomaaliya xilli uu hakad ku jiro gargaarkaasi.
Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan.
Booliska Mareykanka oo 27 sano kadib qof u xiray dilkii loo geystay heesaagii caanka ahaa ee lagu dilay waddankaasi. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Markale isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii oo kooban, bal iminkana u diyaargarooba qodobadaasi qodobo kaloo intaas kasii faahfaahsan. Wadajir duurnimadana Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar ee Iqraa Cabdulaahi Cismaan.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan soo saartay digniin la xiriirta fatahaado iyo daadad laga cabsi qabo inay ku dhiftaan gobolada dalka Soomaaliya qaar ka mid ah. Haddaba shacabka magaalada Beledweyne ayaa arrintaas aragtidooda ka dhiibtay. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin in sanad gudihiis dadka reer Beledweyne ay laba mar barakacaan, waxaana shacabka ay ku baaqeen in taxadar dheeraada la muujiyo maadaama khataro laga digay. Qaar ka mid a shacabka magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay digniintan cusub, waxaana ay sheegeen in dadka reer Beledweyne ay looga baahan yahay inay muujiyaan taxadar dheeraad ah, maamulka iyo sidoo kale hay-adahana looga baahan yahay inay la socdaan fariimaha la xiriira wacyigelinta ama digniintan ku saabsan.
Jibaar ayaan u malaynayaa, maxaa yeelay qofka ugu yar ayna xaba soo gaarin markii la yidhaahdo, haddii ay noqoto inuu alaabta uu u taallo ganacsiga uu ku hayo magaalada inuu qaado oo biyaha ka bixi, hadday noqoto saameynta ay keenaysaa wax loo dhigan intaasaaba waxaa ka badanbo, maxay ahayd, aan noqonayso intaasoo balaayiin in lagu khasaaro noqonayso. Marka waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala haddii uu Ilahay horta Ilahay naguma keeno, Ilaahay ha inaga badbaadiyo. Marka waxaan leenahay bal hala dadaalo insha Allah. Hadda dadaal uu socdaaho, biyo xireen iyo waxbaa la sameeyayaa, laakiin waxaan isle intaas kuma filno, maxaa yeelay marka aan qiyaasno biyobaxadii hore noo timiday la ekeeday qof jooggiis, waxaan u malaynayaa taas way ka weyn tahay, maxay ahayd, ibni aadan wax uu wax ka qaban kara way ka weyn tahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala, Ilahayna waa baryaynaa inuu bal si kale u dhigo, laakiin khatarta walaa aad bay u taagan tahay. Roobabka hadda maanta oo kaleeto markaan qiyaasna cirka caadka saaran iyo meelaha roobabka ka da'ay la sheegayo, walaa khatarta way muuqataa. Marka waxaan leenahay insha Allahu taala ganacsatada ku nool magaalada Beledweyne iyo dadka haf way jignaadaano, dhagta kore oo u haayaan.
Waxaan ka mid nahay ganacsatada magaalada Beledweyne. Xarunteena waxaa weeye aagga Daraawiishta ama Irdaamin. Soo dhawaada idaacadda Hiiraanweyn. Waa mahadsantihiin. Waxaa jiro waxyaabaha cimilooyinka isbedelka la sheegayo sida fatahaado iyo roobab, maxaa la yihahdaa, elniino iyo waxyaaba noocaasa, laakiin wax walba waxa waaye qadarta Rabbi ayay ku imaadaan. Alla subxaana watacaala ayaa wato, waa suuragal inay imaadaan, laakiin wax hadda aan saadaali karno, aan dhihi karno waa imaanayaan ma jirto. Laakiin Ilaahay wuxuu keenay waa alxamdulilah. Wax diyaar garow la yidhaahdo oo dadku ay sameeyaan ma jirto. Magaalada waaye xilligay biyaha soo baxaan, qof walba markuu arko ayuu tabaabshaysi bilaabaa, ama wixii uu haysto uu meel ku rasaysta oo iskar saartaa, ama haddii kale qaarkood wayba ka qayaanba. Marka wax tabaabashaysi oo hadda aan sii samayno ma jirto. Keliya waxa waaye waa uun wuxuu Ilaah keeno waa sugaynaa wax.
Ganacsatada ee gobolka Hiiraan ee ka mida, fatahaadda iyo muxuu ahay dhibaato weyn ayay nagu haysaa. Duufaanada la sheegaya iyo roobabka xooggan magaalada Beledweyne wax badan maaragtay Ilaaha naga hay, laakiin Wax badan ay usoo jiidi kartaa xagga khasaaraha xigtaa. Tii dhoweed hadda macnaha oo biyobaxada ahayd wax badan oo khasaare ayay maaragta magaalada ay usoo jiiday. Haddana biyobaxa la sheegaha. Marka waxaan rabi lahay shacabka ee ku nool magaalada Beledweyne inay iska kaashadaan, ay maaragtay ay si gacmo wadajir wax ku gooyaan, ay maaragtay wax ka qabtaan si ayna maaragtay usoo bixin mar dambe. Waxawaaye marka ganacsatadu waxawaaye waa dadaalaan sida badan, wax way qabtaan, laakiin qabashada macnaha waxaa la rabaa qabasho oo macnaha aad wax loo qabto oo dhalinyarta iyo ganacsatada iyo magaalada dad ku nool ay wax qabsadaan. Dadku hadday wax qabsadaan kabacdi wax way qabsan karaan markaas, laakiin haddii maaragta oo ay gacmaha isa saartaan cid wax noo qabanaysa ma laha.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar kamid a magaalada Beledweyne oo shacabka ka aragti dhiibanayay fatahaadaha la sheegay inay kusoo fil yihiin qaar kamid a gobolada dalka. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ka dhacay maanta duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar loo adeegsaday bambagacmeed oo saaka aroortii lagu qaaday fariisin ay ciidanka xasilinta ay ku leeyihiin isgoyska deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Weerarkan oo ah mid qorshaysan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay geysteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo bamka ku tuuray ciidanka kadibna baxsaday. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka, maadaama uu dhacay xilli aroor ah, goobta la beegsadana ay tahay xarun ciidan. Sidoo kale ciidamada weerarka lagu soo qaaday ayaa lagu waramayaa in howlgal kooban ay ka sameeyeen Ceelasha Biyaha, kuwaasi ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyay weerarka. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka oo ku aadan weerarka iyo howlgallada xigay ay ka sameeyeen ciidamada dowladda. Ceelasha Biyaha waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta caasimadda, kuwaasi oo halkaasi loo geeyay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa waxa soo gelaya caasimadda. Inta badan ciidamada ayaa howlgal amniga lagu xaqiijinaya waxay ka sameeyeen gudaha caasimadda iyo hareeraha si looga hortago weerarada Al-Shabaab iyo falalka ay ka geystaan caasimadda. Al-Shabaab ayaa inta badan gudaha magaalada Muqdisho ka fuliyay weeraro iyo qaraxyo, waxaana ugu dambeeyey weerarkii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay isgoyska Sayidka. Si kastaba ha ahaatee, kooxda ayaa wajahaysa guluf dagaal oo ka socda inta badan gobolada dalka, kaasi oo dhul ballaaran uga xoreeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa waxay xukun ku riday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dilal ka geysan jiray magaalada Gaalkacyo. Cumar Muxudiin Cumar ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno dila waxay ku riday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dilal ka fuliyay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Anas Cabdulqaadir Cali Maxamuud oo loo yaqaano Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin Iidow waxay ka mid ahaayeen shabakad ka kooban lix ruux oo dilalka gaadmada ah iyo qaraxyada ka fulisa gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Aadan Mursal Maxamed Macalin Iidow ayaa lagu soo eedeeyey dilka marxuum Maxamed Jaamac Maxamed Agabiyood, halka Anas Cabdiqaadir Cali Maxamuud oo loo yaqaano Salmaan oo ahaa horjoogihii shabakada isagana lagu soo wadeeyey dilka marxuumiinta kale ah Cabdi Aadan Siyaad Cabdi Dheere iyo Cilmi Cali Guuleed. Waxayna dhammaan dilalkan dhaceen xilli marxuumiinta ay ka soo baxeen masjidka oo ay ku cibaadaysanayeen. 17-kii bishii Abriil ee sanadkan ayay soo galeen gacmaha ciidamada amniga kadib howlgal looga jawaabayay qarax ay la beegsadeen gaari Cabdibilaah oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan Danaba. Baaris dheer kadib, xafiiska xeerinta maxkamadda ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskaasa. Fadhiyo kala duwan kadib, maxkamadda darajada koowaad ayaa 22-kii bishii May ee sanadkan ku xukuntay Anas Cabdiqaadir Cali Maxamuud oo loo yaqaano Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin dil toogasho ah. Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa qaatay racfaan kadib xukunka dilka ee lagu riday. Maxkamadda sare ee ciidamada ayaa aqbashay dalabkii racfaanka ahaa ee ay soo qaateen qareennada 24-kii bishan. Maxkamadda sare oo waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku raacday xukunkii dilka ahaa ee horey ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada. Anas Cabdiqaadir Maxamuud Salmaan Iyo Aadan Mursal Maxamed, sida uu warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidaanoo kale horey waxa ay dilal ugu xukuntay kuna fulisay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ay howlgallo kala duwan kusoo qabteen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana geysan jiray dilal qorshaysan. Sidoo kale weli waxaa xabsiyada magaalada Muqdisho ku jira xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah, kuwaasoo sugaya fulinta xukunka maxkamadda.
Mahadsan yahay Cumar Muxiidiin Cumar oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Wasiirka gargaarka iyo wasiirka socdaalka dowladda Sweden ayaa warqad wadajir ah u diray dowladda Soomaaliya, waxaana ku qornaa in la xoojiyo iskaashiga ku saabsan dib u celinta qaxootiga iyo in Sweden oo muddo dheer ay ka mid ahayd dalalka deeqaha ugu badan siiya Soomaaliya, iyadoona dowladda Sweden ay dib u eegis ku sameynayso gargaarka haddii aan loo hoggaansamin isbeddelka cusub ee dowladda Sweden. Dowladda cusub ee Sweden ayaa doonaysa inay dardar geliso dib u celinta qaxootiga iyo dowladda Soomaaliya ay ku baraarugto isbeddelkan ku yimid siyaasadda gargaarka ee Sweden, ayuu yiri wasiirka gargaarka John Forssell. Heshiiska Tiyo oo ay wada galeen xisbiga talada haya iyo kuwa wax la dhistay ee midigta fog ee loo yaqaano SD ayaa lagu sheegay in dowladdu ay ku xirtay qaybo ka mida gargaarka in dalka la siiyo ay mas-uuliyad ka saaran tahay dib u celinta muwaadiniintiisa ee markaasi loo baahdo. Tallaabadan ayaa waxaa dhaleeceeyey hay-adda gargaarka ee haatan taageerada dalkaasi Sweden. Waa inaysan u isticmaalin gargaarka sidii qalab lagu xalinayo sida qaxootiga, ayuu yidhi Veleman Jezi oo ah agaasimaha hay-adda Diakonie qaybteeda Afrika. Lama oga in dowladda Soomaaliya ay heshiiskan saxiixday iyo in kale, mana jiro wax war ah oo ilaa iyo haatan kaga hadashay go'aanka shuruudda ay uga xireen gargaarka ay ka hesho Sweden.
Dhegeystayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa warkaas. Waxa uu ahaa dowladda Sweden oo shuruud adag ku xirtay gargaarka ay siiso Soomaaliya xilli uu hakad uu ku jiro gargaarkaasi muddo bilooyin ah. Damjidaana soo jeedinayay. Markaana howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ayaa waxaa laga sameeyey degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya ama wararka aan helayn ayaa waxay sheegayaan howlgal qorshaysan maanta ciidanka daraawiishta Jubbaland ay ka sameeyeen gudaha degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayay ciidamadu waxay ku fishiliyeen qaraxyo miino ah oo la dhigay qeybo ka mid a magaaladaas xilli uu socdo abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in miinada lagu aasay mid ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan degmada Dhobley, balse qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in ay fashiliyeen ciidankaasi. Sidoo kale waxay intaa ku dareen in ay heleen xogta dadka deegaanka ay ka heleen qaraxyadaas, waxaana ay tilmaameen in hay-adaha ammaanku ay kaga mahadceliyeen shacabka ku nool degmada Dhobley sida wanaagsan ay ula shaqeynayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama ciidanka maamulka Jubbaland oo kaashanaya kuwa sida gaarka u tababaranaya kumaandooska Danab ayaa wada abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab ah.
Siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan mar kale ha faahfaahiyo.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa goordhow gaaray xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka waday magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Wararka ayaa sheegaya in xubnahan ka baxay Muqdisho islamarkaana tagay maamulka Galmudug ay ka mid yihiin guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo sidoo kale soo hogaamiyeen Koonfur Galbeed, agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale oo ay ku jiraan xubno musharaxiin ah.
Ujeedka wafdiga ay u tageen Dhuusamareeb ayaa ah siday ula soo kulmi lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo bishii saddexaad dagaalka Al-Shabaab kaga hogaaminaya Galmudug. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed ay laba qodob kala hadli doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo kale ah dagaalka Al-Shabaab iyo arrinta kale ee aadkay u danaynayaan oo ah doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida ay ogaatay warbaahinada qaar, musharaxiinta ayaa madaxweyne Xasan Sheekh si gaar ah ugula hadli doona dhaqangelinta heshiiskii ay hore u wada gaareen dowladda federaalka ee dhinacyada Koonfur Galbeed ay ka gaareen magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in xubnahan ay doonayaan inay taageero ay weydiistaan madaxweynaha, maadaama uu loolan adag kala dhaxeeyo madaxweynaha waqtigiisu sii idlaanayo ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si ay ugu yaraan dowladdu wax door ah ugu yeelato doorashada kusoo foodka leh maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahan ayaa shalay Muqdisho ku qabsaday munaasabad weyn oo ay ku muujinayaan cududooda, waxa ayna ku dhawaaqeen go'aano culus oo ka dhanaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ku dhaliileen inuu ka gaabiyey doorashada maamulkaasi. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana xusub mudan in la joogo xilligii lagu ballamay inay bilaabato doorashada si loo soo xulo xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, doorashada marka laga soo tago Koonfur Galbeed waxaa ka taagan xaaladda dhanka amniga ah, maadaama ay inta badan go'doomiyeen xubnaha kooxda Al-Shabaab.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee.
Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Kulamo dhowr ayaa maanta laga ciyaari doonaa horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Aan ku hormara horyaalka Premier League, saaxiib yaal. Kulamo xiise badan ayaa laga ciyaari doonaa. Kulanka ugu soo horreeya 8 saaci bar ayuu soo geli doonaa, wuxuuna dhex mari doonaa kooxda Brighton of Albion iyo sidoo kale kooxda Aston Villa. Arsenal galabta ay ciyaari doontaa, Bournemouth ayayna la ciyaari doontaa. Mininka Bournemouth ayay ciyaartaasi ka dhici doontaa. Everton Luton Town ayay la ciyaari doontaa, saaxiib yaal. Man Utd 11 saac galabta Crystal Palace, halka Newcastle Burnley 11-ka galabta, West Ham galabta 11-ka, Manchester City 11-ka galabta Wolverhampton ayay la ciyaari doontaa. Liverpool iyo sidoo kale kooxda Tottenham Hotspur ayaa ugu adag. Mininka West Ham ayay ciyaarta mininka kooxda Tottenham ayayna ka qabsoomi doontaa, saaxiib yaal. Caawa 1 saac bar ayay soo geli doontaa. Real Madrid iyo Girona ciyaar adag ayaa dhexmari doonta horyaalka La Liga dalka Spain. Kulankaasina waxaa ku dhici doona garoonka Girona, 1 saac bar ayuu soo dhici doonaa isagana. Serie A kulamo ayaa jiri doona. Napolitanko ayaa ciyaari doona 10 saac galabta, waxay la ciyaari doontaa kooxda Lecce, halka AC Milan ay la ciyaari doonta Lazio caawa 1 saac. International Milano iyo sidoo kale Salernitana ayaa sidoo kale caawa 3 saac 45 daqiiqo ciyaartooda soo geli doontaan. Dib u koliya stuudiyaha ay qeybaha ka harsan warka.
Nasri, Kaka, Totti.
Intaan kaga soo laabana xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo, Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa idila socodsiinaya. Bal markaana akhbaaraadka caalamka ee Cabdiyare.
Booliska Mareykanka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay xabsiga dhigeen nin ku eedeysan inuu toogtay heesaagii caan ku ahaa dhanka raabka ee lagu magacaabo Tupac Shakur, oo dilkiisa uu dhacay 13-kii bishii Sebtembar sanadii 1996-dii. Tan iyo waqtigaas waxaa socday baaritaanka kiiskan. Sarkaal ka tirsanaa booliska lagu magacaabo Las Vegas ayaa sheegay in ninkan lahayo uu xilligaasi rasaas riday, balse ma sheegin in xilligaasi rasaas si toosa u toogtay fanaanka waqtigaasi si xamaasad sare u qaadayay dhalinyaro badan oo ku sugnaa goobta. Xeerbeegtada lagu magacaabo Neva ayaa ninkan oo 60 sano jir ah waxa ay kusoo oogeen kiiska.
Hal dembi oo dil ah oo loo adeegsaday hubka wax dila, laakiin ma bixin faahfaahin intaasi dheer ah oo waa la sii daayay in lagu ogo baarista socotay. Ninkan ayaa waxaa lagu qabtay meel u dhow guriga oo ku yaala guri lagu magacaabo ama halka lagu magacaabo Las Vegas Jimcihii 29-kii bishii Sebtembar 2023. Inkastoo uu tuhunsano ahaa, haddana waxaa lagu soo warramaya in xabsiga la dhigay.
Warkii duurnimood maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkaa warka xiga intaan ku kulmi doono waa bahda wararka warka duurnimo idinle sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.